Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa kulan la sheegay in uu dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba hogaamiyihii ama madaxweynihii Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh. Intii muddo ahaydba Cali Khaliif waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ayna heshiis wada saxiixdeen dowladdii hore ee Somaliland ama xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Heshiiskaasi dad badan waxay sheegaan in markii ay xukuumaddu isbedeshay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu meesha yimid, in heshiiskii looga baxay Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa marar dhexdeeda la arki jiray isaga iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isagana la sheegay in dhinacan koonfureed uu waxoogaa doorashadii 2012-kii kusoo hongoobay, kadibna uu dhinaca Somaliland u diga rogtay, in ay Somaliland dhexdeeda ka wadeen waxay ugu magac dareen tabliiq siyaasadeed. Tabliiqaasi oo iyada isaga laftiisa markii dambe u muuqday in uusan guuleysanin, oo halkaasi haddana labadii professor ay ku kala tageen. Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi ayuu haddana muddo ku sugnaa, kadibna dib ayuu ugu laabtay Somaliland. Haatan marka ay wada hadalladu ka furmayeen Jabuuti, waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadibna mar uu saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay wax dhacaya. Haatan waxaa laleeyahay dib ay u kulmeen isaga iyo Muuse. Bal waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo hadalkaasi uu markii wadahadalladu socdeen uu yidhi, waxaas oo dhan waxaa inoo dulmaraya weriye Jaamac. Sidoo kale waxa uu inoo dul istaagi doonaa heshiiskii hore ee ninkan looga baxay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Soo dhawow, Jaamac.
Horta niyahow Nurow, odaga Cali Khaliifo intii muddo aaba wuxuu ahaa Caarid buu ahaa.
Doonta waa la socotay. Waa caaridsana.
Haa. Muuse kama ducaysan.
Odayga.
Haa, odayga kama ducaysan Muuse. Horta madaxweynihii hore ee Khaatumo ama madaxweynaha maamulka Khaatumo weli meel isku casilay ma hayna, moogta. Oo weli waa un wuu wataa, haa.
Weli titleka waa wataa.
Walahi anagu reer Khaatumaan nahay buu dhahaa, moogta, markuu meelaha ka khudbaynayo.
War hadda hoy saas.
Haa. Marka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo yaa magaalada Caynaba 2017-kii horaanteedii waxay ku kala saxiixdeen heshiis lix qodob miyaa mise toddoba qodob meelahaasa yay ku kala saxiixdeen. Anigu hadda dusha kama wada hayee. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa kow, in isdhexgal bulsho la sameeyo oo bulshadu si iskeeda ay isu dhex gasho, haa, maamulka Somalilandna uu kaalin muuqata ka qaato arrintaasi, oo ciidamadan tirada badan ee Laascaanood iyo Xudun iyo meelaha jooga, maaragtay, dadkana maaragtay cadaadiska ku ah in laga qaado, arrintaasi loo bedelo isdhexgal bulsho oo caadiya, oo dadka shacabka loo fasaxo inay iyagu si caadiya danahooda u qabsadaan, xaaladana lagu soo celiyo mid maaragtay xaalad shacab, oo qaabkan hadda ciidamada dadkan qoriga lagu dul hayo meesha uu ka baxo. Waxaa qayb ka ahaa oo kale in dib loo furo dastuurka Somaliland. Qodobada ugu muhiimsanaa yay ka mid ahaayeen, haa, in waan usoo noqon doonaa qodobkaasi, in hay-adaha gargaarka iyo kuwii Qaramada Midoobay oo ka mamnuuca gobollada Sool iyo Sanaag in Somaliland ay ogolaato inay ka howlgalaan meeshay doonaan ba ha ka yimaadaane. Ila inta badan goboladaasi Sool iyo Sanaag Puntland hay-adaha uga taga, xagga Somalilandna waxbaa uga imaan lahaa, laakiin Somaliland way mamnuucday. Kuwii Puntland ka imaan lahaa ama dhinaca federaalka Soomaaliya ka imaan lahaana meeshii waxay noqotay meel laysku dee maaragtay disputed area yay noqotay, oo meel lagu muransan yahay bay noqotay, oo hay-adihii shaki baa ku dhacay, moogta. Way iska wada joogeen. Xaggii Somaliland wax kama imaadaan, xaggii Puntland wax kama imaadaan, xaggii federaalkana wax kama imaadaan. Gobolkii wuxuu noqday gobol hagaasay. Marka gobol aan hay-adu joogin, gobol haddii maanta cudurro iyo xanuuno ay ka dilaacaan cid ka warqabta aysan jirin, gobol aan isbitaal lahayn, gobol aan caafimaad lahayn, gobol aan inaba hala ekaatee aan waxbarasho qaabla lahayn, marka laga reebo kuwa ay dadku iskood isugu tashadeen. Manhajka Somaliland lagama dhiga, ka Puntland lagama dhigo, kii Soomaaliya lagama dhigo, maxaa laga dhigaa? Mooji. Wuxuu noqday meel uun askari qori wata uun iska daba wareegayo. Haa, xagga Somaliland baa kasoo gelaysa, xagga Khaatumaa kasoo gashay, SSC waa tanaa, Puntland waa tanaa, Maakhir waa kuwa, wax un wada qoryo wata un baa gobolka isku wada eryaday.
Cajiib, hay.
Soomaadan garan?
Hay.
In yar oo nabada hadday dhacdo, labada maamul ee geesaha ama ogola haddana gobolkaas inuu xasilo. Beelaha la isku diro, waxaa la rabaa beeluhu inay dagaalamaan.
Sababtoo dadkan hadday nabad helaan oy maaragtay bal salka dhulka dhigaan oo tiihan ay ka baxaan, waxay isweydiini: war maxaa inaga maqan? Maxaynu u baahan nahay? Xaggeen joognaa? Waxbaa soo bixi moogta. Lama rabo Puntland iyo laba beelood baa isdiro, Puntland iyo Somaliland baa kala taageeraysaad maqal. Marka gobolku wuxuu ahaa gobol sidiisaba nasiib darra ay ku habsatay. Dhibaatada gobolkaas ku dhacdayna cid kale oo sababteeda ma jirto, siyaasi baa iskale. Niman siyaasiyiin oo Hargeysa iyo Garowe kala fadhiya oo deegaanka u nasab sheeganaya yaa maxaan ku idhaahdaa, yaa waxay isku eryanaya.
Yaa iskale.
Waxaas oo dhibaato ah, hadday dagaal beeleed tahay, hadday dagaal siyaasadeed tahay, hadday dhul tahay, hadday wax kale tahay, hadday kursi tahay, waxa dadkan isku hurinaya waa siyaasi. Beel beel lacol ah ma jirto, nin nin maaragtay wax kale ka wata ma jiro. Dadku hadday isdagaalaanna way heshiin jireen oo walaalay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Aynu kasoo gudubna marka in gobolkaasi waxay yani hay-adaha gargaarka iyo kuwii maxaan ku idhahdaa caafimaadka iyo dhammaan wax allaale iyo wixii maaragtay gargaara ee hay-ad ah in ay access u yeelatay inay gobolka ka shaqeyso, waxay ka mid ahayd qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa kale oo ka mid ahaa in dadka deegaankaasi ay helaan xuquuqda ay xaqa ay ku leeyihiin Somaliland, laga xisaabtamo intii sano ee Somaliland ay soo dhisnayd ee magaca dadkaas maaragtay lalahaa waa ka Somaliland way ka tirsan yihiin, haddana aan maaragtay dhib mooyaane dheef aanay ka soo gaadhaynin, in laga xisaabtamo oo kuraastan maqan ee reer Sool iyo Sanaag ay leeyihiin waxa weeyaan meeshay ku maqan tahay iyo cidda ay ku maqan tahay. Kuwa ku qoran baa jira hadda, yacni Sool iyo Sanaag, laakiin magacyo kale ay dad kale wataan oo xisbiyadu ay qaateen. Waagii hore xoogaa waxay kusoo waa moogtahay waxay kusoo bixi jireen qaab beeleed baa lagu soo bixiyey moogtahay. Mar allaale iyo markii ay xisbiyada la sameeyey saddexda ah, qoladan waxba kagama jiran xisbiyada moogtahay. Kuraasidii kala badh waxaa qaatay xisbiyada. Kuraasidii Sool iyo Sanaag ay lahaayeen ee baarlamaanka ay ku lahaayeen kala badh waxaa qaatay xisbiyadii Somaliland oo maxaan ku dhahay to beesha dhexa ku kooban. Beelihii kalena meel cidla bay soo istaageenba, ilaa markii dambe nooc maaragtay isxambaara lagaga daba keenay. Uri warkaale meel lagaga taga ma lehe, halasoo qaado, halasoo xambaaro. Sida raggan ay ku yimaadeen maaragtay oo Faysal markuu xanaaqaba waa ka moogtahay cagaha dhulka ugu dhuftay, yidhaha wallaahi billahi anaan $100-ka kaa goosanaynaa.
Hay.
Okay, in dastuurka dib loo furo. Marka dib u furista dastuurku waxay keenaysaa xisaabtan dhab ah iyo awood qaybsi. Xilligii shirkii Burco ee charterkii beelaha Somaliland ay ku heshiiyeen ay dhiganayeen, markii madaxweynuhu uu noqdo xaggan Hargeysa uu noqdo, in Sool iyo Sanaag ay yeeshaan madaxweyne ku-xigeenka, weligood kub kamayna siinin.
Awdal baa la siiya inta badan.
Awdal baa qaadata ha. Awdalna hadda cid oogu tegi karta male.
Waay.
Soo ma garan? Wareer baa taagan moogta. Oday Muuse ahaa, oday Saylaanyo ahaa, warqadu la saxiixday meeshii madaxtooyadu dhigay. Madaxtooyadii markuu dhigay dee isagu musharax ma ahayn moogtahay. Hawshii oday wuu isaga tegey markii meeshii uu xilkii wareejiyey. Oday Muuse wuu isu saaray Cali Khaliif Haa, Cali Khaliif wixiisi.
Waa isku saaray wixii.
Cali Khaliif 6 bilood buu madaxtooyada irideeda ku wareegahayay 2017kii ilaa 18kii. Markuu samray iyo wuxuu gaaray markii dambe aroosyada looga yeedhay iyo qadooyinka xafladaha iyo inuu sheego waraa heshiiskii odaga sharaftu ka qaado.
Xafladaha Wuu ku ciyaaray.
Wallahi karaamadu ka qaaday caadi. Aroosyada maalin aroos waxaan garanayaa maalin uu ka jeediyey khudbad siyaasadeed.
Waana aroos meesha.
Waa aroos haa. War waaba naloo diiday meel inaan ka hadalno oo haddii xafladihii iyo meelihii siyaasadahana waaba nalaga hor istaagay. Duruuftu waxay nagu kalifaysaa inaan halkan meeshan haddee inkastoo ayna meesheedii ahayn, halkan wixii aan dhihi lahayn inaan ka dhahno Somaliland god bay ku socotay.
Inaan aroos
O wixii afkiisa kusoo dhacaana kama waabto dee.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif Galaydh.
Waa ninkii.
Muuse uma jixin jixin haa. Waa laga soo wareego 2009kii bilowgeedii waa iyagii bilaabay.
2019kii.
Ha, 19kii. Waa iyagii haddana isagii iyo ay meel iska qoorteen, ma aqaani meelahaas iska heleen.
Isagii iyo Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil Samatar. Waa iyagii alifay riwaayad la yidhaahdo Tabliiq Siyaasi ahaa. Filim buu ahaa ay jilahayeen caadi yahay. Muuse ay maaragtay rabeen inay dadka ku tusaan, tabliiqeen kama ahayn.
Laakiin si farsamaysan yay dadka u rabeen inay u tusaan Muuse.
Axmed isna Kulmiya wax uga baxaa la yidhaha.
De haa, Kulmi buuggooda ayaa qoray, siyaasadooda yaa dejiyey, waxaan oo dhan ba isagaa dejiyey. Ha, Axmed baa dejiyey, ha. 70% ama 80 Isagaa dejiyey.
Isagaa dejiyey.
Iyo Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray Maxamed Baashe Xaaji Xasan, yarkii baalkii loo dhimanayay. Waa rag saddex afar nin bay ahaayeen. Hormuud buu ka ahaa marka ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo weliba waxaa jiray heshiis ah inuu noqonayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Muuse waa isu saaray isna. Adugu wax weeyaan hadal kugu daalinaya, film bay samaysteen in ay wixii maaragtay yar qaab shacbi Haa, ay u bedelaan.
Tabliiq siyaasi. Tiina.
Ha, qaab shacbiyad ay maaragtay ku samaysanayaan oo ninkan ay dadka kaga horkeenahayaan bay ahayd. Wuu fahmay. Mar dambe haddaad meel isugu yimataan ninkaas yaqaana buuri, waa dhuumasho, mid waliba albaab buu isku soo xidhay.
Haye, tabliiq siyaasiga halkaas ku fashilmay.
Haa, halkaas maalinkiibaa ugu dambeysay Cali Khaliif Galaydh iyo horta ninkii dhihi jiray Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmed Ismaaciil. Oo wada socda.
Ha, ama xataa idaacad ay si qaab looga hadlaan meel un xaflad ah mooyaane, si quman inta u yimaada xataa xaflad kamayna soo muuqanin. Maalinkii dhaweyto shirkii meesha la dhihi jiray Jabuuti, markii wax lagu heshiiyey ee la yidhi waxaasaa lagu heshiiyey, unbuu Cali Khaliif soo toosay.
Jabuuti.
Ruuxaa Jabuuti lagu qabtay annaga nooma yaallo, waxaana dadkii lahaa 51 xildhibaan baa ku jirta buu yidhi dowladda federaalka oo reer waqooyi ah, hal qofa lagalama tashan. Muuse meeshan keligii unbaa muxuu yidhi bahalkiisa qaatay buu yidhi, iska tegey buu yidhi. Hawshaas annaga nooma taalla buu yidhi. Hadalkaasi Cali Khaliif Galaydh wuxuu noqday hadal qalbiga Muuse Biixi taabtay. Muuse erguu dirsaday, waa loo kala ergeeyey, rag buu u diray, adigu si fiican baa loo wada hadlay. Muuse wuxuu aqbalay oo dalbaday in ay wada hadlaan isaga iyo Cali Khaliif Galaydh, laakiin Cali Khaliif oon hogaamiye Khaatimo ahayn, wax Khaatimo la yidhahdana aan wadanin, ee Cali Khaliif Galaydh oo siyaasi Somalilandara ah iigu imow buu yidhi. Cali waa ugu tegey maanta.
Isagoo siyaasi Somaliland.
Haa, Cali laakiin wuxuu wataa wixiisii, wuxuu dee hadduu rabo isagoon waxba ahayn buu u tegey. Awal hore tegistii waaba loo diiday, soo ma ahayn?
Waa saas.
Meel horta wuxuu rabaa ku garnaqsado intii uu Muuse ka garnaqsaday shirkii Jabuuti.
In laakiin isna u garnaqsado.
Tame jibaarkeed ma weliba isagoo weliba cadho badan baa hadda haysa. Muuse waa cadho baaba'ay, soo moog inta badan doog unbay ahayd wixii kusoo kacahaye.
Wixii waa ka baxeen.
Haa, kana hadda laakiin cadhadii baa hayso, caadi buu cadhaysan yahay oday meesha waxaa weeye wuu ku dib jiray dee 3 sano oo mutawaatir uu iska daba wareegayaa. Cadhadaas rabaa marka inuu kula dhaco, laakiin nasiib darro wax xog ah iyo waxaala oo si rasmiya u sheegi kara waxa ay ka wada hadleen Ma jiraan, haa.
Ma jiro. Laakiin inay kulmeen waa jirta.
Inay kulmeen maanta isu tageen gelinkii hore markay saacadda qiyaastii 10kii subaxnimo ahayd, Cali Khaliif buu albaabka madaxtooyada ka galay halkaas.
Ilaa hadda waa ku maqan yahay.
Soo baxayaana lagama warqabo.
Aad
Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa isaga u daran wuxuu tunka ku wataa weli horta khaatimadiisii Haa, heshiiskii haddaan la furinna bes waay.
iyo heshiiskiisii.
Muusena ma ogola heshiiska in la taabto, sidiisaba in laga hadla xitaa ma ogola. Lixdaa qodob odaygii ninkii kula galay raadsuu yidhi iyo hadda ka hor qole usoo faray moogta anuma heshiis baan kula galay. War haddee Kulmiyaad ahayd, ninkaasina Kulmiyuu ahaa, xukuumaddii Kulmiye unbaa isbedeshee. Maya, Muuse hadduu kula heshiiyey.
Hadduu kula heshiiyey Silaanyo.
Ha, aad buu yidhi aniga Muusa lay dhahaa. Rajo lagama qabo marka Cali Khaliif iyo Muuse intay is hor fadhiistaan oo Lixdii qodob baan furaynaa ee aan ka wada hadalno in Muuse aqbalo, waa haddii wax kale ay jiraan.
Lixdii qodob dib loo furo. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, waan ogaan doonaa waxaa ka soo baxa kulankaasi, sida hordhaca ay u yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynihii maamulkii Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.